Xasharaad baryar balse ku tusinaya awoodda Khaaliqa iyo weliba abuuristiisa cibrada leh. Xasharaadkan yar ayaa loogu magac daray suurad ka mida suuradaha Qur-aanka Kariimka ah, waana suuradda 16aad oo lagu magacaabo Suurata Naxal. Xasharaadkan yarina waa shinnida. Haddaba dhowaan ayaa gabadh saynisyahanada oo reer Maraykan ah ayaa sheegtay siday ula ashqaraartay ama ay uga heshay sida uu Qur-aanka Kariimkii uga waramay shinnida iyo weliba tusaalooyinka uu ka bixiyey. Gabadhan cilmi baadhaha oo la idhaahdo Makay Orton oo ku sugan gobolka California ayaa muddo 10 sano ah ka shaqaynaysay shinnida. Dhowaan ayay haddaba barteeda Instagram-ka soo dhigtay muuqaal iyada oo wadata kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo weliba akhriyeysa, waxayna isku xidhay sida uga warramay Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba saynisku. Orton ayaa tidhi:
I heard there was a chapter in the Quran about honeybees.
Waxaan maqlay in Qur-aanka Kariimka ah ay ku jirto suurad ka hadlaysa shinnida.
Chapter 16 is called The Bee.
Waxaan ka helay suuradda 16aad, waxaa loogu yeeraa Shinnida.
And Islam highly, highly respects the bee to the point where it's a sin to kill one.
Qur-aanka aad ayuu u ixtiraamaa shinnida, xataa in la dilo waxa uu ka dhigay mid qalad ah.
Three key points, three things that I liked. Number one, it talks about honey. It says, "There comes forth from their bellies a beverage of many hues in which there is healing for men."
Ta koowaad, Qur-aanka Kariimka malabka waxa uu ku sheegay caloosha shinnida waxaa kasoo baxo cabitaano midabo kala duwan leh oo dadka lagu daaweeyo.
Two, I think the overall vibe here is to mimic your life after the honeybee. Like, that's the message.
Midda labaad waa inaad noloshaada malabka qayb ka siiso, sida fariinta Qur-aanka ku cad.
And then number three, the last thing I thought was really cool is that the Quran was originally written in Arabic. And the Arabic has female, male verbs. And the verbs they use to describe the honeybee, building, eating, foraging, working, were all female verbs. And when the Quran was written, there was no knowledge that bees, worker bees, the hive is primarily female. So a lot of people say that this is one little sign, little way that we can tell that it's an inspired book written by Allah, by God.
Midda saddexaad ee ugu dambeysa ee aan isiri waa cajiib in Qur-aanku asal ahaan lagu qoray af Carabi. Afka Carabigana waxaa ku jira fal dhidig iyo mid lab ah, iyo ficilada uu Qur-aanku ku tilmaamay shinnida, sida dhisidda, cunista, raadinta cunto iyo shaqaynta. Dhammaan waxay ahaayeen fal dhidig ah.
Dhanka kalena, Doctor Cabdidaahir Al Kuxayl oo ah isna culummada waaweyn ee ku takhasusay mucjisooyinka Qur-aanka Kariimka ayaa isna ka hadlay isku xidhka iyo weliba mucjisooyinka ku duugan suuraddan iyo weliba qaababka ay u nooshahay, sida ay u shaqayso, sida ay u kala dambayso, noocyada ay u kala baxdo shinnidu.
عالم النحل مخلوق من أعجب المخلوقات.
الله.
على فكرة، دماغ النحلة قياسا لحجمها غير مناسب للعمليات التي تقوم بها.
Caalamka shinnidu waa ka ugu yaabka badan. Shinnidu marka la eego itaalkeeda uma dhiganto hawsha ay qabanayso.
الله.
في دماغ النحلة تساعدها على صنع هذا العسل.
Maskaxda shinnida ayaa ka caawisa inay samayso malabka.
الله أكبر. برامج.
النحلة، نعم، لها أعين مركبة تتألف من مئات العدسات أو المئات الكاميرات الرقمية التي ترى بالتصوير البطيء، تتفوق على الإنسان.
الله أكبر.
Shinnidu waxay leedahay indho isa saasaaran oo ka kooban boqolaal bo'ood oo u dhiganta boqolaal kaamaradaha dijitaalka ah, taas oo ka sarraysa dadka.
هذه النحلة آلية الطيران لديها عجيبة جدا. لديها آلية في الإقلاع والهبوط لا يستطيع البشر أن يقلدوها أبدا.
Shinnidani sida ay u duushaa waa mid cajaa'ib leh. Waxay leedahay habab duulitaan iyo degitaan oo aan cidna samayn karin.
الاكتشاف الحديث أن عالم النحل يميزه عدد الكروموزومات. نحن
Baaritaanada cusub ayaa tilmaamaya waxa ay shinnidu kaga duwan tahay noolaha kale waa tirada DNA-da.
16 زوج في الأنثى، وفي الذكر 16 فرد.
Shinnidu waa 16 dhadiga, labkana waa 16 nooc.
لدينا آية في القرآن هي آية النحل. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون.
جميل.
هذه الآية عدد كلماتها 16.
Waxaa ku jira Qur-aanka aayad la yidhaahdo Alnaxal. Aayaddani waxay ka kooban tahay 16 xaraf. Noolahan DNA da loo leeyahay waa 16.
Daraasado ballaadhan ayaa lagu sameeyey boqortooyadan, iyada oo daaha laga qaaday noocyada shinnida, labka iyo dhadiga, sida ay u dhisato hoygeeda, shaqadeeda iyo kala dambaynta maamulka boqortooyadeeda. Boqortooyadan shinnida waxaa ka muuqda mucjisooyinka waaweyn ee Ilaahay uu ku abuuray. Saynisyahanada ayaa imika wax yarun ka ogaaday habdhaqanka iyo siday u nooshahay iyo weliba noocyadeeda, balse Qur-aanka Kariimka ah oo soo degay wax ka badan 1400 oo sane ayaa Alle kaga warramay mucjisooyinka shinnida iyo weliba faa'iidooyinka ay u leedahay bini aadamka. Sunca Allahi aladii atqana kula shayin, innahu khabiirun bima tafcaluun.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.